Faraxsanahay in iskuulkani dib u dhis lagu sameeyey oo hadda ka hor aan uga tagnay sababo waxbarasho la'aan iyo tayo xumo macallimiinta xaggooda ah.
4 sano kadib waxaa lagu guulaystay in dib loo furo iskuulka hoose dhexe ee santarka Dudun oo hoostaga degmada Galxamur ee gobolka Doolo. Sababta uu xirmay iskuulkan ay dhiganayeen ku dhawaad 300 oo arday ayaa ahaa tayo xumo dhanka waxbarashada soo wajahday, taasoo keentay in gabi ahaanba uu xirmay iskuulka. Waxaa deegaanka tegay qurbajoog ka soo jeeda santarka uu horkacaya Cabdiraxmaan Faarax oo ku magac dheer Qoordheere, kuwaas oo u kuurgalaya baahiyaha waxbarasho ee ka jira santarka, dib uu dayactirna ku sameeya iskuulka. Waxaana intaasi kadib ay isla qaateen iyaga iyo maamulka santarka, kan degmada Galxamur, xafiiska waxbarashada iyo dadka deegaanka in dib loo furo iskuulka lana keeno macalimiin tayo sare leh. Iskuulkan ayaa loo magacaabay maamul cusub, waxaana la geeya macalimiin tayadooda waxbarasho ay aada u sarreyso. Furitaanka iskuulka kadib waxaa dib ugu soo laabtay ku dhawaad 200 oo arday si ay usii wataan waxbarashadooda. Xafladda furitaanka si wada jira waxaa uga hadlay maamulka santarka Dudun, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe ee Dudun.
Marka koowaad horta anigu magacaygu waa Xasan Maxamed Aadan, anoo ka hadlaaya magaca ee barnimada ee dugsiga Dudun, ee santarka Dudun. Dugsigan oo xirnaay muddo badan oo 3 sano ilaa 4 sano ah, maantana aan dib u furnay ee Ilaahay noo suurtageliyay inaan dib u furnay. Maanta ardaydii dhammaan noo soo wada laabtaan, arday ka badan 200 iyo wax ka sarreeya. Taas Ilaahay mahad iskale. Marka labaad waxaan ugu mahadcelinaynaa waalidiintii carruurta soo celiyey iyo maamulkii santarka, waan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulihii cusbaa oo hawshaan si qurux badan u galay, ee sida qurux badan usoo qaqaabi, oo sida quruxda badan maaragta u abaabulay bulshadii meesha degneed, santarka Dudun degneed, ee sidaa quruxda badan haddana carruurtii asagana kaalinta lixaad kale ugu qaatay. Waxaan isagan ugu mahadcelinaynaa.
Aniga oo Mustafa Farxaan Cabdisalaam oo kamid ah ardayda iskoolka Primary School Dudun, waxaan ku faraxsanahay in iskoolkani dib u dhis lagu sameeyey oo hadda ka hor aan uga tagnay sababo waxbarasho la'aan iyo tayo xumo macallimiinta xaggooda ah. Hadda waxaan ku faraxsanahay in iskoolkani dib u dhis lagu sameeyey oo macallimiin cusub la keenay, xiisadihii awal xiisadahan ku jirin oo kamid yihiin tarbiyada iyo maadada Carabiga oo lagu daray.
Anuu matalaya guddiga waalidiinta santarka Dudun, waxaan u hadlayaa dadka waalidiinta hadalkooda oo anaa matalaya hadalka waalidiinta. Iskuulkan furitaankiisa, cusboonaysiintiisa la cusboonaysiiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anagoo dhan ugu faraxsannahay. Dadka marka waxaan ku dhiirigelinaynaa oo maqan oo waddanka weli dugsiyaasha aan keenin ardayda inay ardayda keenaan oo si fiican u keenaan baan ku dhiirigelinaynaa. Waayo maxaa yeelay hadda waxaa laga dhigay iskuul cusub oo hadda bilowmaday weeye. Waayo maxaa yeelay waxaa la keenay macallimiin tayo leh oo waddan fog looga keenay. Marka waxaan hadda dadka ugu dhiirigelinaynaa inay iskoolka keenaan dadka.
Halkaana waa iskuulkii Dudun. In iskuulka waxa ka haray naloo ku daro oo ardada loogu daro oo naloo dayactiro, intaasna waa danaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Galxamur Malyuun Cabdiraxmaan iyo madaxafiiseedka waxbarashada degmada Galxamur Mawliid ayaa dhankooda dadaal dheeraada ku bixiyey sidii loo heli lahaa macalimiin tayo sare leh oo la-aantood aan la furi lahayn iskuulka. Ugu dambeyntii, maamulaha cusub ee iskuulka hoose dhexe ee Dudun, Sharmaarke Cali Siyaad, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan macalimiinta cusub ee loo keenay si ay wax u baraan. Waalidiintuna wuxuu ugu baaqay in carruurtooda iskuulka keenaan.
Waxaan halkaan rabaa fariin inaan uga diro waalidiinta reer Dudun in iskuulka dib habeen lagu sameeyey, manhajkii in dib loo diyaariyey, macallimiin xirfadii lehna in la keenay, in waxbarashadii la tayeeyey. Qof kasta oo reer Dudun ah waxaanu rabnaa oo halkaan aana fariin ka gaarsiinaynaa awlaaddii iyo ilmihii ay dhaleen inay iskuulka keenaan. In badan hadda iskuulka waxaa isdiiwaan gelisay arday dhan 115 arday sanadkan cusub ee taariikh Itoobiyaanka bishiisa koowaad 8-deedii 2016-ka. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kusoo biiri doonaan, waxbarashadana in aan tayeyn dayno, aadna u qaadi doonno insha Allah. Hamigeyguna yahay inaan Dudun santarada kale ee dhigeeda aan ka hormariyo. Runtii waxaan leeyahay reer Dudun garab istaag badan, maamulka santarka asna aad buu noola shaqeeyey. Dibna waan u furnay waana u yegleelnay iskuulkii 4-ta sano xirnaa. Runtii waxaan leeyahay qof walba oo reer Duduna leh, ilmahaaga gaaray waxbarashada ee da'da 5 jirka ay ugu dhahay iskuulka inaad keentid baa laga rabaa.
Si ay ula jaan qaadaan ardada dhigooda ah ama la midka ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana salaam.